Way koraysaa, cudurraa soo baxaya, waxbaa shaqayn waayaya. Maxay u shaqayn waayeen? Maxaa lagu bedelaa? Xisaabtu weliba waa weak. Qabiilkuna waa la jiray weligiiba. Qabiilku waxaanu digreeto lagu baabiin karo. Dowladda nafteeda cilmi baadhis yeelan karta, baarlamaanka yeelan karaa, guurtidaa yeelan karta.
Waxaanu joognaa shirweynaha cilmi baadhista Somaliland oo maanta Hargeysa ka furmay. Waxaa halkan lagu soo bandhigaya cilmi baadhisyo kala duwan oo laga diyaariyey arrimo ku saabsan Somaliland, xagga doorashooyinka, caafimaadka iyo arrimo sidaasa. Waxaa la fadhiya guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ah guddoomiyaha guddiga nabadda heer qaran ee Somaliland, sidoo kalena ah rugcadada siyaasi oo weyn oo reer Somalilandna. Cabdiqaadir Jirde, soo dhawow. Bal maanta horta shirweynaha cilmi baadhista ee maanta Somaliland ka socda muxuu muhiimad u leeyahay waddanka?
Horta waa tallaabo hore loo qaaday. Waxa weeye dowladnimo kasta waa qabyo, noloshaa qabyo ka dhigta, nolosha ayaa qabyo ka dhigta. Markay haddii aanad daba socon, war maxaa kaa xumaaday, maxaa kuu hagaagay, maxaa isbeddel u baahan, waa in dad gaar siyaasi waqti uma hayo. Waxa ninka siyaasiga waqti uma hayo. Markaa dad waqtiga u haya oo cilmi baarayaali oo u soo shaqeeya oo cilmi baarista u keena, markaa hadhowtana ninka siyaasigii uu ku darsado barnaamijkiisa siyaasiga iyo xeerarka dalka lagu wax lagaga bedelo. Marka cilmi baaristu waa hagta siyaasadda, waayo siyaasaddu ma aha stagnant, maaha nolosha wey, way koraysaa, cudurraa soo baxaya, waxbaa shaqayn waayaya. Maxay u shaqayn waayeen? Maxaa lagu bedelaa? Maxaa laga hortagaa? Marka cilmi baaristu waa wax ugu muhiimsan, ama xisbigu ha yeesho ama xukuumaddu ha yeelato ama mid ha noqoto independent ah. Cilmi baadhis had iyo jeer waa loo baahan yahay. Ninka siyaasiga waa tahaagaysa ee toosha ugu ifinaysa dariiqu marayo.
Gudoomiye, aad u mahadsan. Imika halkan waxa aanu arkayna lagu soo bandhigay daraasado laga sameeyey arrimaha doorashooyinka kale, xisbiyadoo kale, arrimaha qabyaaladda, saameynta doorashooyinka ku dhex leeyihiin. Walin badanna waad kusoo jirtay siyaasadda Somaliland. Halkan qoladii cilmi baarista jeedinaysa waxay yidhaahdeen weli in qabyaaladdu sii jirto nidaamka xisbiyada kow ka ah oo wiigoo daciifa macnee. Bal arrintaa ka waran iyada daraasadda Somaliland.
Wallaahi taasi conclusive ma aha, dhinacyo badan baa laga eegaa. Annagu dee intaan siyaasaddan gudaha ku jiraa waa eegnaa, electoral lawgaanu eegnaa, waxaasoo dhan baanu wada eegnaa. Conclusive ma aha, waa ra'yi aaraada ka mid ah inay axsaabtu shuqul ku leedahay, laakiinse waxaan filayaa inay arrintu intaa ka sal ballaaran tahay oo loo baahan yahay wax intaa ka weyn oo comprehensive ah in laga galo, waayo axsaabtu weliba waa weak. Qabiilkuna waa la jiray weligiiba. Qabiilku waxaanu digreeto lagu baabiin karo, sida gudniinka fircooniga la yidhaha, digreeta laga soo saaro, qabyaaladii waa la tirtiray ee dhiiggay ku abuurantay qofka. Qofku markuu masaalixdiisa waayo uu shakiyo, tolkiibuu dee soo kicinaya. Marka taasi anugu conclusive uma arko, laakiinse waxay u baahan tahay intaa in qoto dheer in loogu daado.
Cilmi baadhisa waxa la soo saaro iyo daraasadaha soo baxa xogo badan baa lagu soo bandhigaa. Xogahaas hadday xagga doorashooyinka ama xagga caafimaadka sidaad ba sheegtay, laakiin dadkeeni fulinta ama dowladdii ama dadkii arrimahaas khuseysay inta badan ma qaataan baa la yidhaahdaa. Maxaa arrimaha hortaagan?
Horta waxa weeye wayna isku xidhmaan institutionadii dowladda iyo dowladda nafteeda cilmi baadhis yeelan karta, baarlamaanka yeelan karaa, guurtidaa yeelan karta, executive-ka yeelan karaa, private bay noqon kartaa. Marka haddaanay labadii isku xidhnayn, waxay noqonaysaa dee caano inta lasoo lisay cid inta la waayo oo hadhuubkiisa iga jiro meel la iska dhigo. Cilmi baadhis waa in halkaa ka soo gudubtaayo ay gashaa nolosha dadka oo wax ka beddeshaa. Aanay dee haddii kale waxa lagu kaydin doonaa un maktabado, marka u dambaysa jiirun baa cuni doonaa. Caalamkana taasi way ka dhacdaa. Markaase waxa weeye inuu jiro coordination. Cilmi baadhista marka la gelayo, hay'adaha khuseysay inay wax ku og yihiin, inay contribution ku leeyihiin, in wax laga weydiiyo, aan kor lagaga keenin, oy noqoto wax nool oo synthesis labada waxay isgalaan, synthesis la yidhaha moogta. Laakiinse iyayna iga noqonin wax maktabada la dhigo oo marka dambe dee sanada kabacdi un la helo iyadoo boardka wallahi berigaa saasay ku fiicnayd. Marka waa isku xidhka, iminku way kala go'an yihiin. Waa se dee ka sheekeynayay wasiirkii Sacad, xiriirkaasi ma jiro, miisaaniyadaasi ma jirto, ogaalkaasi kama jiro xagga executive iyo xagga baarlamaanka toona. Marka waa in dee la isku xidhaa labada, synthesis ay noqdaan, way ishabaan, informationkana ay ka qaataan, resultskana ay u soo gudbiyaan. Markaa sidaasay ku hagaagi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.